Salaadiin, cuqaal, waxgaradka iyo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ugu jira deegaanada gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa si weyn madaxweynaha Somaliland ugu bogaadiyey magacaabista degmo cusub oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay inay noqoto degmo, islamarkaasna la odhan jiray Qabri Gorod, balse iminka loo bedelay Masallaha Gorod. Waxayna salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo xildhibaanada deegaankaasi Masallaha Gorod madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen qiimeynta uu qiimeeyey iyo sida wacan ee uu uga aqbalay dalabkooda ay ku raadinayeen degmadaasi. Waxayna tilmaameen inay tahay mid taariikhda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku suntanaan doonta.
Inay munaasib tahay ilaa madaxweynaha Somaliland iyo ciddii la shaqaynaysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u gartay degmadaa in halkaa laga dhigo una soo magacaabay. Waa noo guddoon haddii aanu nahay deegaanka.
Aad iyo aad hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo degmo ugu baaqay gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa degmada aad u soo kordhisay gobolka Togdheer, taariikhdaadana way ku sundaraan doontaa. Madaxweyne, abaalkaa aad gashatay degmada insha Allah waannu iska gudi doonnaa.
Odayaasha beesha Awal Bari waxaan ku faraxsanahay soo dhowaynaynaa degmada Qabri Gorod ee uu bixiyey la magacaabay. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waanu qaadanay, waanu ku mahadnaqnay.
Biniaadankana waa loo mahadnaqaa, madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa aqbalka oo aqbalay degmadaas oo u qalanta in degmo la siiyo.
Waanu idinka ajiibnay, waannu idinka qaadannay, mahadnaq ballaadhanna waannu idinku celinaynaa.
Madaxweynaha inoo soo aqbalay ee loo gudbiyey wuu mahadsan yahay, isaga iyo madaxdiisa iyo ciddii u gudbisay aad bay mahadsan yihiin.
Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantay, waanaan kaa guddoomin.
Madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bixiyey degmada, gobolka iyo deegaanka labadaba u magacaabay. Waxaanu kuugu, madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa, 100% baan kuugu mahad celinaynaa.
Ayaanu nahay dadka madashan fadhiya, waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha waxqabadka ballaadhan ee uu dalka u qabtay. U dambayna degmadan cusub ee Masallaha Gorod aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Nin waloo madaxweyne wuxuu ka tagaa uun calaamad iyo xasuus buu ka tagaa. Beeshaada ilaa Awal Bari inta ay degto, marka Saaxil laga soo bilaabay ilaa Togdheer markay degto, sad madaxweyne Cigaal wuxuu ka tegey Berberuu ka dhigay gobol, Riyaalena wuxuu ka tegey Qoyta, Silayna wuxuu ka tegayaa Qabri Gorod buu ka tegayaa. Iyana saas xusuusteeda nin walba way u taallaa, mid walba, nin walba way u taallaa, nin walba.
Gorod oo aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo magacaabay, dadkana aynu gaadhsiinayno inaynu diyaar u nahay waxqabadka degmada Masallaha. Celinta koowaad ee degmada waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dastuurka qaranka u siiyey isaga awood inuu magacaabo degmooyinka iyo gobolladaba, ee magacaabay degmada Masallaha Gorod ee ka tirsan gobolka Togdheer, horena loo odhan jiray Qabri Gorod.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.